Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha, waa iskama jiidha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kamsiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu leeyahay eriyada, haddii lagu leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya, kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani.
Waa Suldaan Iskama Jiidha from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan weli inankaygii gacanta kuma hayo.
Hooyadii dhashay wiilkii ku sugnaa dhankaas iyo Hargeysa misna ku farxay qaraxii Soobe ummadii ku dhammaatay ayaa soo hadashay. Waxa ayna sheegtay in wiilkeeda uu yahay caasi waalideyn, islamarkaasina aan loo qabanin hadalkii uu dhowaan ka sheegay baraha bulshada, isagoo leh waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadkii ku dhammaaday qaraxii Soobe. Ugu horreynba intaa u gudageli muuqaalkeena kahor, sida dhaqanka noo ah, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan ummadana u gaaro. Waxaan kaa mahadcelinayaa sida halkan aada ugu xirantiin. Hooyadii dhashay wiilkii ku sugnaa dhankaasi Hargeysa misna ku farxay qaraxii ka dhacay Muqdisho ummadii ku dhamaatay, isagoo leh waxaan ku faraxsanahay dadkii ku dhintay qaraxii Soobe, ayaa soo hadashay final iyadoo leh wiilkayga waa caasi waalideyn, yaana loo qabanin hadalkaas oo ku hadlay, anigoo ah hooyadiisna kuma taageersanay. Ugu horeynta hooyadiis la fiirsan ka hor wiilkaas hadalkii oo dhawaan dhahay isagoo leh waxaan ku faraxsanahay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, bay la daawada.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha, waa iskama jiidha. Waa Suldaan Iskama Jiidha from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Aniga markaa arkay muuqaalkiisa baa waxaa ogaadaba inuu caasi waalidayn yahay, mar hore baan ogaaday. Haddaba hooyadiis waatan iyadoo hadlayso waxay leedahay wiilkayga kuma raacsani dhacdadaasi uu sameeyey, waa caasi waalideyn, waa nin manaxo ah, yaa loo qaban. Waxaa lagu raacaa hadalkaas hooyadiis, maxaa yeelay dad islaama dhiigooda waxaa ku farxi karaa keliya qof bilaa damiir ah, qof caasi waalideyn ah, balse qof waalidkiisa jecel u malayn maayo in dhiig islaama uu ku farxaayo. Muuqaalka hooyadiis ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa Suldaan Iskama Jiro hooyadii oo aada uga xumaatay hadalkii foosha xumaa ee uu ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kamsiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu leeyahay eriyada, haddii lagu leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya, kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani, waana waaniyaa si kasta, waana waaniyaa, imika si gacantayda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha, raalliha laga ahaado, waana keligii, waana haddii lagu roon yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii lagu roon yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyayaa, aad baan uga murugaysanahay.
Muuqaala ka sameeyay ani almost muuqaalkaas 50,000 meelaha baa fiirsatay oo shalayta aa soo dhigay meelaha. Muuqaalkaas waxaan ku dhahay dadka reer Hargeysa kuma faraxsana ninka hadalkiisa, kuma raacsana. Waata hadda hooyadiis kuma raacsana. Haddiiba hooyadiis oo guriga isla degnaayeen isaga dhashay eese ku raacsaneen, yaa ku raacsan marka? Umada kale reer Somaliland kuma raacsana.
Waa Suldaan Iskama Jiidha from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Eygaan eygu dhala wax ceshto malaha miyaa? Niyo walaahi cunugan wax la dilo istaahilaa, ma fahamtay? Ilada ku dhasha wasdhe.
Waa Suldaan Iskama Jiidha from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Ninkan hadduu joogi lahaa Beledweyne ama Baydhabo ama Garowe, shacabku way qaban lahaayeen, wayna dili lahaayeen. Laakiin shacabka reer Hargeysa ninkan way ay u qaban lahayihiin? Waa su-aal idinka aan idin weydiinayo.
Wallaahi inaana cuqubadu adiga kaa fogaanayn oona faamilkaaga ka fogaanayn. Waxba meytiha ku qoslin, wax lagu qoslaa waa layska samraa. Wallaahi aday kugu dhici, aday kugu dhico gurigaaga iyo
Xaaskiisa iyo hooyadiisa, faamiligiisa, walaalihiisaan raali ma uga yihiin inuu maalin walba oo hadalkan ku hadlo? Xataa haddaad necab tahay walaalow, naftaada u nax, calaamada kaa ifaysa iyo habaarka.
Asxaabta, waxaan camal social media ku jiro waa fiirsanaysid, block garaynaysid. Kan camal hala block garay, toddobana calad ha kugu dhacdo, afkaas ku qoslaysidna Ilaahay ha kaa qalloociyo.
War fiidiyowgan ha laga geersay reexa marka qof walba reexa mar u dhegeyso. Adeer, anagu cagtooshkiina waan u dulqaadannahay, dee annagana cagtooshkeeda u dulqaata. Midda kale, annagu haddaynu reer Somaliland nahay, ilmahan yar, ilma xaaraankan annaga nagama dhalan, nama matelo, qarankaygana ma matelo. Ma fahantay? Waxana kuma raacsanin. Anu waxaan ahay ninkii baabka furay, anigaa ka soo xidhaya. Midda kale, waxaa idiin sheegayaa, waxba ha ka soo qaadina. War qof walbo reer Somaliland ba wada ogeydeen, way inila dhibta, way inila qabay, way idii ooyeen, oo dhibta waan inila qabnaa, oo dhibtu waa dhibtayada, oo dhiig baynu wada wadaagnaa, siyaasad baynu isku haynaa. Soomaalinimadu meelna kuma kala tagno, dadka shacabku waa walaalo. Hadda reer Xamar way maqlaysiin, inaan ka yarnahay nagu socodsanina. Wallaahi anaa noloshiisa go'aan ka gaarayo. Soo halkaan ma joogo, waxba kale, wax kale idinka idin qaban maayo, laakiinse kaasaan meel idin saaraya. Gobonimo ma tahay? War hadda ma i maqlaysiin? Adeer, anagu haddaanu reer Burco nahay, oqdad ma naqaan, hadalka jilicsan ma naqaan, jileec iyo jaraartu intuba waa naga xaaraan. Ma fahantay? Hadalka jilicsana noguma yaadee, warka cad baan naqaana. Intaanu ku dilnaanu ku noolaynayna, intaanu ku dilno ayaanu ku noolaynayno, sida ragga kaa yeelaynaa. Calooshayadu waa qalbigaygu waa nadiif. Ma fahanteen? Haddaba odaygii Luqmaan heer saro saa idin le heer sare weeyaane. Reer Xamarow, dhiig yeeshoo, damiir yeeshoo, inaan kaa yarnaa meel niga saarayo. Wasalaamu calaykum. Waa Luqmaan heer sare, adeer bersha.
Waa nin isaga lumay oo macnaha nin isaga dantiisa u maqan. Waa midda kale, hooyadiis waxay idhahdeen maba haayaba guriga macnaha kulama noola, waa nin caasi waalideyna, mar hore ay iska ceerisa. Markaasoo kale damiir ma lahay, yaana dad loo xisaabin, yaana dhihi reer Somaliland waaye, because qof dad dhiig Islaam ku farxaayo aniga ma dhihi karo waa nin Somaliland ah. Ummadii oo dhan way kasoo falcelisay, isagina waa la raadsanayaa.
Dhan afka weyn leh reer Somaliland madashee, nacdashan afka baraqsan leh ee afka waraabaha uga eg, cadaabaha ku waraabiya reergiisu. Ilaahay inkaar kugu rid nacdal iyo afka ballaaran leh. Waa waxa dila.
Waa Suldaan Iskamajiyo from nin la yaqaano, ninka keliya haddee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha hadasho.
Reer Somaliland oo caqli haddaad leedihiin, ina kaar hala garaaco.
From nin la yaqaano, ninka keliya haddee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha hadasho.
Ina kaar hala garaaco, inta la garaaco haddana hala dhayo. Waayo wuxuu ku hadlaya wax caqliga geliya maaha. Markii kow maa, laba maa, saddex maa.
Waxaa raadsanayaan dhalinyaro reer Somaliland ah, kuwaasi oo doonayo inay sharciga mariyaan, isla markaasina ay weydiiyaan qofka uu yahay, ayagoo rabo inay muuqaal ka duubaan, muuqaalkaasi oo ah ayagoo jir dilaa. Marka guys, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigina wixii ay dhigaaga ama ra'yigaaga commentiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtan aad baan idin salaamay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa Suldaan Iskama Jiro hooyadii oo aada uga xumaatay hadalkii foosha xumaa ee uu ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sudaas Kamjiile hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu yahay eriyada, haddii lagu yahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya, kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani, waana waaniyaa si kasta, waana waaniyaa, imika si gacantayda kuma jiro si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado, waana keligii, waana haddii lakuuran yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii lakuuran yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday, kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eegay. Xumahay, aad baan uga ooyayaa, aad baan uga murugaysanahay.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha waa iskama jiidha.